Qur-aanka inay akhriyaan, tarjamadiisa fahmaan, waa asbaabaha ugu waaweyn ay kusoo islaamaan dadka. Waxaa kaloo qisooyinkan xasuusto ka mid ah, wuxuu yidhi anoo xisaabta kalaasyada ugu adadag anoo dhigaya ayaa wuxuu yidhi gabadh muslimada oo xijaaban oo meel ka muuqata aysan jirin oo ardayda ugu fiicnayd xisaabta ahayd ayaa ii timaaday inay Maraykana. Markay soo islaamtay waxaan weydiinay sababtay kusoo islaamtay. Waxay tiri waxaa soo islaamiyey, bay tiri, nin Soomaaliya oo tagsiile ah.
Kulanti wacan akhyaarta inaga daawaneysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Ramadaanka oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, oo idin soo jeedinaya anigoo ah Cabdulqaadir Axad Dhaqane. Waxaan barnaamijka alaaba aan diradda ku saarnaa arrimaha bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan dadka soo muslima iyo sida dalka Mareykanka ee bisha barakeysan ee Ramadaanka loogu qiimeeyo. Maanta barnaamijka waxaa marti ugu ah Sheekh Mawlid Cali oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, ahna mid ka mid ah dadka faafiya diinta Islaamka. Sheekh Mawlid waxaan ka wareysan doonaa khibradiisii dadka soo muslimay ee dalka Mareykanka intii uu joogay, maadaama isaga uu ka mid yahay dhalinyarada wax ku baratay dalkan. Sheekh Mawlid, kusoo dhawow telefishinka qaranka. Maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada waxa ku bartay dalka Mareykanka, aadna ka mid tahay dadka daaciyiinta ah ee fidiya diinta Islaamka gaarsiiya dadka aan muslimka ahayn, sidee loogu dareemayaa bisha barakeysan ee Ramadaan dalkan Mareykanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa su-aal fiican weeyaan. Muslimiinta Maraykanka waxay ku soomeen aragtida bisha laga arkay caalamka Islaamka. Ana waxaanu qaadanay fiqiga ah in qofka muslimka ahi meel kastuu jooga, haddii meel kale adduunka laga arkay, inuu aragtidaas uu ku soomo. Nabigana sala allahu caleyh wasalam yihi: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi." Maadaama marka meelo badan oo wadamada muslimiinta laga arkay bishii Ramadaan, muslimiinta Maraykanka culummada joogta waxay soo saareen qaraarkii u dambeeyey ahayd maalintii Arbacada in ahayd maalinta koowaad ee bisha Ramadaan.
Maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada waxa ku bartay dalka Mareykanka, aadna ka mid tahay dadka daaciyiinta ah ee fidiya diinta Islaamka gaarsiiya dadka aan muslimka ahayn, sidee loogu dareemayaa bisha barakeysan ee Ramadaan dalkan Mareykanka?
Waa su-aal fiican weeyaan, ustaad. Waxaa muhiima inaan ogaano, qof kastoo na daawanaya inaan rabo inaan dareensiiyo dadka muslimiinta meel kasta ay tagaan oo qurbaha hadday tahay ama Maraykanka ama Yurub ama Canada, maadaama meelahana nimaanay dad muslimiin aynu nahay, waxaanu xambaarsannahay fariin iyo risaalo ayaynu caalamka u wadnaa oo diinta Islaamka inaan dadka gaarsiino. Masaajidda marka dhisan dadaalo badan bay sameynayaan. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo masjid kasta iyo dugsi kasta iyo goob kasta oo dadka muslimiinta diintooda loogu ilaalinayo, dadka kalena diinta ugu yeedhayso. Waa dadaal u baahan bogaadin iyo in la ammaano loona duceeyo dadaalkaasi Ilahay inuu ka abaalmariyo. Masaajiddu ama masaajidka aniga aan jooga dowrkiisu waa saddex qaybood. Qayb waa tacliinta oo ku saabsan in caruurta muslimiinta ee wadanka ku dhalatay ama iyagoo yaryar la keenay sidii diintoodii loogu sii hayn lahaa, u fahmi lahaayeen. Taas marka waxaa asaas u ah in la baro yay yihiin islaamnimada, in la baro rabbigood, in la baro salaadii, in la baro qur-aankii, in la baro taariikhda Islaamka, in la baro. Leanna aqoonta ayaa keenta caruurta inay dhisto oo ay ka mid noqdaan dad muslimiinta qadaayaadkooda iyo diintoodii fahamsan. Waxaa asal u ah oo waxbarashada weeye, aqoonta asal u ah. Alcilmu nuurun waljahlu dhulaam, yani cilmigu waa nuur, waa iftiin weye, waa ilays. Marka midda koowaad masaajidku qaabilsan waxaa weye in caruurta ku dhalatay qurbaha in qur-aanka la baro, diinta la baro. Waa hadafka ugu weyn ee masaajidku dhisan yahay. Hadafka labaad waxa weeyaan in dadka Islaamka raadinaya ee xaqa raadinaya in loo sameeyo barnaamijyo, in diinta loogu yeedho, in loo sameeyo eventiyo. Hadda bisha Ramadaan oo kale annaga masaajidka Abubakar waxaanu soo wadnaa casho afuraan soo wadnaa oo aan ugu yeerin deriska oo dhan. Masaajidka imaanayaan, afur baa la siinaya, sambuus baa la siinaya, shah baa la siinaya, cuntaa la siinayaa, Islaamkana waa loo sharxayaa, kitaabka Qur-aanka ah oo turjumanna waa la siinayaa, kitaab kaloo yaroo dacwada oo Islaamka ka hadlayna waa la siinayaa. Waxaanu aragnay marar badan markaanu sameyna arrimo saas oo kale ah, laba mid baanu ka helnaa, marnaba kuma khasaarno. Midaan ka helna waxaa ama dad baa qalbigooda Ilahay intuu jilciyo Islaamka qaata, ama dad Islaamka waxyaalo kale ka qabay ayaa ma aragtay markay u yimaadaan muslimiinta oo arkaan sida wanaagsan loo soo dhaweynaya, Muslimiinta si ay ugu dhoola cadaynayaan, say u arkeen muslimiinta, ma aragta, cuntada u qaybinayaan, inay dareemaan dadka muslimiinta inay yihiin dad wanaagsan oo martidooda sooraya. Marka ama dadku waa islaamaan oo Ilaahay baa qalbigooda Islaam ku sharaxa, ama markay martidaasi tagaan waxay nagala tagaan fikir wanaagsan oo ah in dadka muslimiinta marar badan waxyaalaha laga sheegayo ee ay ka maqlayaan warbaahinta ama newska ama social mediaha inaysan ahayn wax waafaqsan xaaladda dhabta ee muslimiinta.
Maxaa u sabab ah in ay dad fara badani soo muslimaan amaba diinta Islaamka kusoo biiraan xiliyada Ramadaanka?
Waa su-aal muhiima weeyaan. Waxaa jirta hadda qiso su-aashaada la xiriirta. Hadda maalin dhaweed waxay soo wacday gabadh. Waxaa jirta haweeney, gabadh aabbaheed oo muslim ahaa oo Maraykan ah, iyadii ise laakiin aan in muddaa diinta ka maqnayd oo ama siyaabo kale, ma aragtay, islaamnimada oga tagtay, ayaa hadda waxay rabtaa inay Ramadaanka markay tahay inay dib ay usoo islaamto. Marka hadda maanta waxaan u qorsheynayniba inaan masaajid geyno, shahaadada u qabano, kitaabka Qur-aanka aan siino, lagu xiro group gabdho ah oo diinta barta. Taas marka waxay tusinaysaa Ramadaan kasta way jiraan ama dad laga yaabo siyaabo kale iyagoo islaamnimo laga yaabo inay ku dhashay ama siyaabo kale, maaragtay, dhinac kale u jeeday oo Ilahay dhinaciisa usoo jeesta oo dhahaa Ramadaanka oo kale waa masaajid saa ugu soo taxmana way jiraan. Dad markaa shahaadada loo qabto oo markaa islaamka qaatana iyaguna way jiraan. Dadku way iskugu dhex jiraan. Dad muslimiinta ku dhashay oo dee iska, maaragtay, khafliya dhoohanaan iskaga jiray oo adduunkaa un iskaga baadiyeysnaa oo Ramadaan marka la gaaro dib masaajidii iyo islaamka ugu soo noqdana waa jiraan. Dad cusuba markaasi shahaadada in loo qabta rabana, labaduba kolley waa laba xaaladoo bisha Ramadaan annaga aan aragno.
Sidee Soomaalida dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ugu qeyb qaadataa faafinta diinta Islaamka?
Walaa dadka muslimiinta kolley Maraykanka muslimiin badan baa ku dhaqan, Soomaali bes kuma dhaqno. Muslimiinta wadankan ku dhaqan Soomaalida way kasoo horreeyeen kuwo badan oo ka mid ah. Dee Soomaaliduna waxay ka mid yihiin de kolley muslimiinta guud ee Maraykan ku dhaqan. Siyaabo kala duwan bay Soomaalidu inay diinta, maaragtay, dadka ugu yeeraan ay qeyb ka yihiin. Tusaale ahaan Uberleyda, waxaan rabaa halka inaan ka salaamo dhalinyarada Uberleyda, maaragtay, markay qaadaan qof customera qaadaan ama kitaab Qur-aan u dhiiba ama diinta Islaamka ugu yeera ama dhaqan wanaagooda, ma aragtay, ka tusa. Yani waa waxa weye waa arrin aad iyo aad cajiib waa weeye. Dadku waxay moodaan masaajidda un bes, laakiin qofkii shaqaalaha ee adiga kula shaqeynaya hadduu kaa arko inaad on time imaanayso, hadduu kaa arko akhlaaq wanaagsan, hadduu kaa arko inaad adiga aad Ilaahay iyo Islaamka aad u sharxayso, taa naftirkeedu waa dacwo weyn weeyaan. Marka kolley waxaan isleeyahay Soomaalidu de qof kasta oo muslim oo Soomaali oo wadankan joogo oo diintiisa ku qanacsan oo ku faraxsan, waxaan isleeyahay si unbuu qeyb oga yahay in islaamka dadka la gaadhsiiyo. Waxaa jirta haweeney, waxaan rabaa inaan kuu sheego qiso. Haweeney waxaa jirta soo islaantay. Markay soo islaantay oo haweeney Maraykana markay soo islaamtay, waxaan weydiinay sababtay kusoo islaantay. Waxay tiri, waxaa isoo islaamiyey bay tiri, nin Soomaali oo tagsiile ah ayaa isoo islaamiyey bay tiri. Marka waxay tusinaysaa markaas dadka Soomaalida shaqaysanaya, iyagoo shaqaysanaya shaqadoodii wata, haddana inay hadal wanaagsan iyo kitaab Qur-aan u dhiibaan iyo in qofka islaamkiisa ooga sheekeeyo qofka kale inay ka mid tahay asaaliibaha ugu fiican ee dadka aanu la noolnahay diinta islaamkana ugu yeeri karno.
Sheekh Mawlid, ma jiraan qisooyin adiga ahaantaadii kugu dhacay, dad aada musliminayso amaba kaaga sheekeeyey qaabkay kusoo muslimeen?
Waa su-aal fiican weeye. Booskeedina timaaday. Waxaan isleeyahay kolley dadka soo islaama qisooyinkoodu waa badan yihiin. Dadka soo islaama oo dhan isku khaanad lama geliyo. Dadku waa kala duwan yihiin, laakiin qisooyinka igu badan oon isleeyahay waa iswaafaqaan waxaa weeyaan dadku markay soo islaamayaan Maraykanka, waxaad arkaysaan qofka wuxuu ku leeyahay waxaan akhriyey diimaha kale, waxaan akhriyey intaasoo dad baan su-aalo weydiinayey, meelo badan baan soo maray, su-aalaha aniga aan qabo oo jiritaankaiyo ku saabsan cidda aniga aan ahay, meeshaan ka imaaday, sababtan adduunka ku joogo, meeshaan u socdo, kitaabka keliya ee saxda ee su-aalahii ka jawaabay waa Qur-aanka Kariimka ah. Yani taas waxaan markhaati ogaha inay tahay gunaanad iyo jawaab kastoo isiiyo qof kasta markaan weydiiyo sababta aad kusoo islaamto.
Sababaha kaloo ii sheegaan waxaa ka mid ah horta Qur-aanka inay akhriyaan, tarjamadiisa oy fahmaan, waa asbaabaha ugu waaweyn ay kusoo islaamaan dadka. Waxaa kaloo qisooyinkan xasuusto ka mid ah, dadku badanaa waxay raadiyaan markay soo islaamayaan wax qalbigooda dejiya. Haweeney waxaa jirta hadda ka hor ee kusoo islaamtay bes Qur-aanka dhegeysigiisa. Qur-aanka dhegeysigiisa, Qur-aanka macnihiisa ma fahansano, laakiin waxay tiri marka la daaro Qur-aanka Kariimka ah oo dhegahayga ay maqlaan, qalbigayga wuxuu dareemaa, way tiri, naxariis iyo deganaan. Haweeneydaas intay soo islaami jiray, xataa markay masaajidka timaado, intaa kursi u dhigna gadaal bay gadaal iska fadhiisan jirtay. In muddaa gadaal bay iska fadhiisan jirtay. Salaadaha jahriga imaan jirtay, maqribka iyo cishaha, Qur-aankan bay iska dhegeysan jirtay. Qur-aankii say u dhegeysanaysay iyo markii dambe tarjamadii Qur-aanka kitaabkii akhrisay, sidiiba kusoo islaamtay. Marka dad badan dadka soo islaama waxay kaloo ka siman yihiin, waxay kusoo islaamaan iyagoo caqligooda ka shaqaysiiyey, maskaxdooda ka shaqaysiiyey, su-aalihii ay qabeenna waxay ka dhex arkeen jawaabtooda Islaamka. Yani dee dad hadda ma aha cabsi kusoo islaamaya oo Maraykanyaa isqasbaya, cid isqasbaysa ma laha. Dano kalena kuma soo islaamaya. Qofka Maraykanka soo islaamaya islaamka inuu qaato dhaqaalena kama raadinayo, mansabna kama raadinayo, waxbana kama raadinayo. Waxaa tusinaysaa qofka markuu soo islaamaya Maraykanka inuu yahay qof caqligiisii ka shaqaysiiyey, su-aaluhu qabayna isweydiiyey, kadib marka uu fiiriyey meelo badanna uu arkay in kitaabka Qur-aanka Kariimka inuu yahay kitaabka keliga ah ee jawaab saxsan oo caqligana qarcinaysa, qalbigana dejinaysa inuu ka helayo.
Sheekh Mawlid, yaa u badan in ay diinta Islaamka soo galaan? Ma dumarbaa, ma dhalinyara, mise dadka waxa bartay?
Waa iskugu dhex jiraan. Dhalinyaro badan oo soo islaamtay waa jiraan. Hadda maalin dhalinyaraa soo islaamay oo jaamacadda dhigta. Markaan weydiiyey sababtaad kusoo islaamteen, waa 21 jir weeye. Markaan weydiiyey sababtaad usoo islaamteen, wuxuu yidhi ilaa waagan yaraa waxaan aaminsanaa, buu yidhi, Ilaah inuu hal yahay ayaan aaminsanaa, yacni fitradayda iyo qalbigay taas ku qanacsanaa. Laakiin waagan yaraa hooyadii dee kiniisadda waan u raaci jiray, wax su-aalo ma weydiin jirin, laakiin conceptiga ah Ilaah inuu hal yahay markasta igu jirta, buu yidhi. Markaan weynaaday, jaamacadda imaadana, kitaabka Qur-aanka markaan akhriyaan arkay, buu yidhi, in kitaabka Qur-aanka oo dhan oo ku wareegayo ah wa inamaa ilaahukum ilaahu waaxid, yani Ilaahin inuu yahay hal ilaah, Ilaahayna uu mutaystay cibaadadeenna. Marka wuxuu yidhi islaamka baabkaas tawxiidka ah oo weligii qalbigay ku jiray ayaan kusoo islaamay. Haweenkuna waa soo islaamaan. Weliba Maraykanka haweenka soo islaama muxuu badan yihiin haweenka waxbartay oo aqoonta leh oo maaragtay oo jaamacado ka baxay. Qaar xataa kutub bay ka qoreen sababtay kusoo islaameen iyo markay soo islaameen islaamka waxa uu taray. Qaar dhahay tusaale ahaan, annaga intaasoo dhibaataana haysatay, mashaakil baana haysatay, markaan islaamka qaadanay islaamka mashaakishanada sidan iyo sidan buu u xaliyey. Waxaa kaloo soo islaamay Maraykanka jaamacadaha dadka dhiga, jaamacadaha dadka dhiga, Professorada soo islaama, ama ha noqoto scientist, ha noqoto science ku takhasusay, ama ha noqoto kuwa xisaabta ku takhasusay.
Professorada.
Hadda kitaabada ugu fiican ee ka sheekeynaya qofka soo islaam, islaamku wuxuu u taro, waxaa qoray nin yidhahdo Jeffrey Lang. Jeffrey Lang waa nin ku takhasusay xisaabta, waana culummada xisaabta ragga ugu sarreeya Maraykanka. Wuuna soo islaamay. Markuu soo islaamayna wuxuu qoray kitaab uu kaga sheekeynayo taariikhdiisi, qaabkuu soo islaamay.
Wax ma noogu sheegi kartaa taariikhdiisa?
Jeffrey Lang waa nin aqoon-yahan ah oo cilmiga xisaabta ku takhasusay oo bara jaamacadeed oo in muddo jaamacadaha wax ka dhigayay. Wuxuu yidhi markuu jaamacadda ku jiray waagu yaraa su-aalo badan, aabihiis Catholic buu ahaa, reer qoys Catholic kusoo koray. Wuxuu ka sheekeynayaa markaa ilaa waagu yaraa inuu su-aalo badan qabi jiray, su-aaluhu qabi jirayna inaan si fiican looga jawaabin. Isagoo marka saasoo dee su-aalo badan qaba ayuu jaamacadda galay. Jaamacadda wuxuu yidhi intaana gelin ayaa wuxuu yidhi sanad waxaa jiray, buu yidhi, dee aabbahay aan waan iskala socon jiray, laakiin wuxuu yidhi wax faithaba uusan qalbigay ku jirin oo ma aragtay Wax iimaana qalbigay kuma jirin, buu yidhi.
Wax iimaana.
Kadib wuxuu yidhi jaamacadda markaan galay yaa wuxuu yidhi jaamacadda waxaan arkay, buu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah, jaamacaddii markaan dhameeyey, PhD baan xisaabta ku qaatay. Wuxuu yidhi anoo xisaabta kalaasyada ugu adadag anoo dhigaya ayaa wuxuu yidhi gabadh muslimada oo xijaaban oo meel ka muuqata aysan jirin oo ardayda ugu fiicnayd xisaabta ahayd ayaa ii timaaday, buu yidhi.
Waa ila hadashay buu yidhi. Waxaan u dhiibay buu yidhi, ma garanaysaa, homeworkeedii, waxaana siiyey buu yidhi feedbackii, waana ku ammaanay buu yidhi caqligeeda. Iyo kadib wuxuu yidhi waxaan ka fikiray buu yidhi xijaabkeeda, waxaan kaloo ka fikiray buu yidhi islaamka, dad iyagoo jaamacadaha dhiganaya haddana saan u asturan oo akhlaaqda diintooda u haysta. Wuxuu yidhi niman MSA waxaa la yidhahdaa jira jaamacadaha ka jira, Muslim Student Association, waa kulanka ardayda ayaa la yidhahdaa. Waana bogaadinaya dhalinyarada jaamacadaha Maraykanka ee Muslim Student Associationka dadaalo badan ka wada jaamacadaha. Wuxuu yidhi nimankii waan la kulmay, macalina wuu yahay, xisaab buu dhigaa, waana muslimiin, iyagoo tukanayu arkaa, Ramadaan buu ma aragtay iyagoo soomayu arkay, afurku waa u yeeran, afurkii wuu la afuray, dacwo kitaabaa la siiyey. Wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka markii dambe lii dhiibay, kitaabkii Qur-aanka markaan lii dhiibay buu yidhi, wuxuu yidhi waxaan la yaabay yidhi maadaama anu aan ahay qof xisaabtii caqliga ku takhasusay, wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka su-aal kastoon qabo oo maskaxdii kusoo dhacda kitaabka Qur-aanka kasii jawaabayay buu yidhi.
wax bartay,
Dadka raba inay akhriyaan taariikhdiisa oo kale, buug la yidhahdo Even Angels Ask, yani xataa malaa'igtaa weydiinaysa, oo wuxuu ka soo qaatay ama aragtay aayaddii ahayd atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, oo meesha uu ka keenaya in su-aasha qofka, in qofku Qur-aanka su-aal weydiiyo, islaamka su-aal weydiiyo, wax dhiba lahayn. Kitaab buu ka qoray marka qaab kusoo islaamay, wuxuuna u bixiyey Even Angels Ask, yani xataa malaa'igtu Ilaahay su-aalay weydiiyeen. Oo uu meesha marka gunaanadkiisu ay tahay qofka mar kastuu su-aal uu qabo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkuu soo dejiyay aad su-aalo weydiinayso oo caqliga ka shaqaysinaysid, waa kulama waxyiga iyo xaqa aad usoo dhawaanaysid. Marka qaabkuu usoo islaamay wuxuu leeyahay aniga waxa isoo islaamiyey waxaa weeye dabcan Ilaahay fadligiis weye. Wuxuu yidhi waa kitaabka Qur-aanka ah oo caqligayga la challenge gareeyey. Wuxuu yidhi waa kitaab Qur'aan, wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo iska aamin, adoo waxba caqliga ka shaqaysiinaynin Qur-aanku ma jirto buu yidhi. Wuxuu kaloo Qur-aan ka tiriyey inta jeeray kusoo aroortay afalaa tacqiluun, afalaa yatafakkaruun, afalaa yatadakkaruun, afalaa yatadabbaruun. Markaas wuxuu leeyahay Qur-aankan waa Qur-aan loogu talagalay qof kastoo caqli leh inuu ku tadabburo, xaqana uu qaato. Wuxuu kaloo tilmaamayaa Qur-aanka Kariimka qofkii sayniska bartay wuxuu ka helayaa wax xaqa ku jeediya oo cilmigiisii xidhiir la leh. Qofkii taariikhda bartay sida si la eg. Qof kastoo aqoon wuxuunu sheegtay Qur-aanka markuu aado wuxuu helayaa aqoontii yarayduu yaqaanay wax sii faahfaahiya, su-aalana ka keena, kadibna wacyigiisa iyo garaadkiisa u jeediya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkan aan ka hadlayna Jeffrey Lang markuu soo islaamay jaamacad California ku taalo baraka ahaa, buwaag buu qoray islaamka uga sheekeynayo. MSAyada muslimiinta speaker ahaan baa loo casuumi jiray. Ragga kale oo badan oo soo islaama hadda Yusuf Estes oo kale waa nin Maraykan oo soo islaamay. Wuxuu sameeyey xataa TV la Guide Us TV. Dadka soo islaama oo Maraykanka weliba dee aqoon-yahanka markay soo islaamaan way u sheegaan dadka kale islaamka iyo wanaagiisa, waxayna oga sheegaan qaabka ah islaamka wuxuu anigu ii taray waa sidan, hadda adu aad qaadatana waxan buu kuu tarayaa.
Aad ayaad u mahadsantahay Sheekh Mawliid. Intaa aan ku hakiyo barnaamijka Islaamka iyo Ramadaanka oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, anigoo ah Cabdulqaadir Axad Dhaqane ayaa barnaamijka idin daadihinaya. Sheekh Mawliid Cali oo ka mid ah imaamyada masaajidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis ayaa marti igu ahaa. Aniga iyo sheikha waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.